Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne oo uu soo saaray waxuu ku dhaqangeliyey maalinta loo asteeyey inay dalka ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinku, xisbiyada qarankuna ay ku raaceen, halka ugu dambeynna shalay cod ay u qaadeen golaha guurtida Somaliland ay isku waafajiyeen. Xeerkan oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saaba ayaa waxauu madaxweynuhu ku yidhi: markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2021, ujeedadiisuna tahay cayimaada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021, markaan arkay go-aanka golaha guurtida Somaliland kuna taariikhaysan 2da bisha labaad sanadka 2021, ujeedadiisuna tahay go-aanka dib u dhigista muddo xileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go-aamiyey in doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ah ee ku beegan 31-ka bisha Meey ee sanadka 2021, ayuu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xeerkaasi uu soo saaray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.